Barnaamijka Generaalku wuxuu daarayaa dilkii foosha xumaa ee lagula kacay Abwaan Jaamac Kediye iyo taliyihii cusbaaya Suulnuug la yidhahdo, xilka maanta laga qaaday. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu diiday taliya deegaankooda u dhalan inuuna ka howlgelinin deegaankooda iyo arrimo kale. Soo dhawaada haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir, fideogana la wadaaga asxaabtaada. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo magaalada Laascaano, shalay waxaa ka dhacay dil fool xun kaasoo loo geystay abwaan ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, haddiiba abwaan jiro kuwooda ugu weynaa, kana mid ahay halabuurayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, reerkiisa, deegaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa. Dilkan waxaa fuliyey kooxda argagixisada SNM ee arxanka daran. Waxa ay ku tusaysaa SNMtu inay la dagaalsan yihiin dadka waxgalka ah, hal abuurayaasha, dumarka, caruurta, birmageydada iyo dadka la midka. Waxaan leeyahay marka kolley cid Soomaaliya oo maanta daah ka saaraya ma jirto dhaqan xumada foosha xun ee Muuse iyo taliskiisu ay la soo baxeen. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo inta ku fikirkaana waxaa laga rabaa maanta kadib weyse ay dhowranaan inaysan jirin. Ninkaa odagaa dilkiisa waxaa loo adeegsaday gantaal meel fog laga soo tuuray. Waxaa haga ka ahaa nin ka soo jeeda deegaanka Laascaano oo aad ugu dhowaa abwaanka, kaasoo ku qaatay lacago fara badan in uu cabiro oo mitiriyo halka gantaalka laga soo ridayo, halka abwaanku taagan yahay ku dhacaa. Reer Soolo, marka waxaa laydinka rabaa jaajuusiinta haldoorkiina qadada maalinlaha ku gato oo isku haybtii deegaanka tihiin in aad sirdoonka badisaan, horta maalin cad qoraxda dildalaad ugu samaysaan, weliba indhaha aad ka bixisaan ayagoo nool oo silac loo dilo. SNM waa dad ku jiro godo doofaar, mana oga meel abwaan taagan yaha, laakiin waxaa jiro in la yidhaahdo huubiyaha cabirkaas ku dar, intaas ka dhin, intaas ka jar. Gudaha loo joogaa dadka guda joogta oo idinku dhex jiro inaad iska celisaan la rabaa. Dagaalkana aad laba jibaartaan oo jamhadaynta iyo ku dhufay ka dhaqaaqda aad bilowdaan. Nimankaa waa aragtaan odayaalaha waayeelada oo abwaaniinta oo la taaban oo reer ahaynoo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, xataa inay lacago badan ku bixinaan si hubiyaha cabirkiisa qof u haga ay uga dhex sameeyaan dadka deegaanka. Waxaa la rabaa marka laba dagaala hadda idiin furan maanta laga bilaabo, midka qoriga oo weerarkii difaaca ah iyo mid sirdoon oo xaalufin ah dadka idinku dhex jiro oo idinku reerka ah oo laakiin dadkoodii deegaankooda waxba ka gelin oo ayagu adduun lacageed ku bedesho dadka reer Soolo la raadina. Qoriga lagu dilaa xabadiisu meesha ka dhacaysa inay mitirkii cabirka saaraan. Abwaanku waa dhinta, Allah naxariiso, sooma noqonayo, laakiin dadka oo si gaar uga baxeen reer Sool iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka baran karaan cashar cadowtinimada ku jirto jamaacadda SNM iyo xishood la'aanta in la dilo dadka aanaba adduunka la dilin oo bulmageysada la yidhaahdo. Reer Soolo, marka Ilaahay heydin dhib yareeyo, dagaalaad ku jirtaan jihaad ah. Abwaankaas waa shahiid, gurigiisa lagu dilo, nin waayeel oo ahaa, dagaal kuma jiro, qorina ma sidan, qori maba qaadi karaa haddii loo dhiibo, nin da oo ahaa, laakiin waa xaalufin indhaha laydinka bixiyo haa. Laakiin waxaa laydinka rabaa aduunkuna jaajuusiinta huubiyaha magaalada ka dhexago inaa indhaha ka bixisaan, ka bannaanka kasoo tuura, ka gudaha ku jiraa ka daran. Qodobkaa kuma dheeraanaye. Maantay dhinacay magaalada Muqdisho waxaa xilkii laga qaaday taliyo guute la magacaabay isbuucii hore. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay soo jeediyeen ciidamada loo soo diri doono maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inuusan ka howlgeli karin wax taliye ah oon ayaga u dhalan. Waxaa la sheegay ciidamo shalay iyo maanta meelaha Muqdisho lagu damiinanayo xawaadlaha oo guuto ahaa iyo kuwa ninkan xilka laga qaaday asagana oo xero Xamar ku jiray in loo jeedinayo dhinacan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka Baay iyo Bakool. Reer Koonfur Galbeed waa diideen, waxay dhaheen ciidanku annaga yuuna noqonoo dhib ma laha oo ciidan meel walbuu joogaa oo eelaaydu Galcadii mise Gawaaya ku dhammaataa, laakiin deegaankayna ninka lugta soo saaraya waa inuu annaga noqdo. Biibiyaha iyo mushaarka badanoo dhowrka kunoo sargaalka qaadanaya waa annaga qaadana. Waxay dhaheen annagu Xawaadle ma nihino, ciidankana 90% ka, dhimashadana 70% ka, taliyaashana siira ka, annagu ma nihinay dhaheen. Shirkii London ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif ee amnigii siyaasadda looga heshiiyey waxaa ku jirto qodob oo saxa in degaan walba dadka ka soo jeeda ay maamulaan federaalka. Saas waxaa arkaysaa beesha Xawaadle Hiiraan ciidan walba lasoo tababaraa waa ayaga, ciidan walba meel ku dhintaa waa ayaga, taliyuhuna ayaga maaha. Waxaa kuu sii dheer ayadoo la rabay inay badnaashaha.
Meel walba oo ciidanku jooga, ciidan walba qabiilku ugu badan oo taliya noqda iyadoo la rabay ka soo tagay. Hiiraan marka la jooga, taliyaasha jooga xataa xaba kuma laha. Ciidankuna waa ayaga, taliyuhuna waa reer kale. Intuu idinka maray shirka amniga iyo siyaasadda ee London ee dowladda kumeel gaarka waagii Shariif uu carabiga ku khudbay jiray? Waa qodobka maanta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay miiska soo saarteen oo ninkan Hiiraan ka soo jeedo maanta xilka laga qaaday ay u cogsadeen inuusan xeerada ka soo bixi karin ilaa iyo nin annagaa lagu bedelay dheheen. Waxaa laydinka rabaa marka reer Hiiraanow, ciidamada adinka deegaanadiina jooga inaad taliya ka noqotaan, ciidan kastoo u badantiin inaad taliya ka noqotaan. Arrintaas waxay u taallaa marka xildhibaanada, ugaaska iyo odayaalaha. Ma jirta darajo ciidan iyo xil la magacaabo hadda lagu bixiyo Soomaalinimo iyo shaqada yaa qaba yaqaano, yaa furunta ka dagaalamay, yaa geesi ahaa, yaa u qalma, ma jirto. Siyaad Barraa u dambeeya. Wixii ka dambeeya waxaa waa oday dhaqameed iyo ugaas iyo xildhibaano filada geysta qofkii ay xil u rabaan oo la xisaabtamo dowladda. Adiga haddaa xisaabtaada raadsan, looma baahna inaad eedeyso dowladda ama madaxweynaheeda ama taliyaashooda, ilaan adu ma raadsan. Anaad maanta inuu Xawaadle taliyaal laan ahaado ama deegaanadiisa taliyaal kale ka howlgalaan, asoo ciidanka u badan oo xilka ciidanka ku yaraya, dowladda maanta barnaamijkaygu ma quseeya inuu ku eedeeyo, sababtoo xogta sirdoonka waxaan ku helay qof Xawaadle raadsaday inuuna tegin. Waxaana anugu Xasan Sheekh u raadsan kuma eedeynayo. Waxaan ku eedeyn karaa markaan u tagoon ka waayo. Markaan u tagoon ka waayo waan ku eedeyn karaa. Laakiin ilmaadeerayaalo, waa laydin soo tababaraa, waa laydin soo dejiyaa, baabuuraa laydinku raraa, hal qofoo idin dooda ma jiro. Waxaan ognahay dowladda Xasan markay timid wixii ka dambeeyay 15,000 oo askari oo lasoo tababaray, percentage yar marka laga reebo inay wadamada wax tababaraa ay dheheen qabiilkii Shabaabka la dagaalamay, macawisleyadii TVyada aan ka aragnay oo dhabka iyo dagaalka argagixisada rabnaa. Ciidamada Carabtoo dhan marka 87% Xawaadle noqdeen, hal taliyana kuma laha, xataa ammaan duuliyaal kuma laha. Anugu kuma eedeynaya marka Xasan, adinkaa waxaa laydinka rabaa inaad inta raadsataan waxaa xaqa u leeyihiin amnigii siyaasadda ladna looga hadlay xilligii Shariif aad adinka doonataan. Haddii adinka aana doonanaha, annaguna qof kuma eedeynayno. Waa laga heshii, saddex dowladood ka horaa laga hadlay. Meeshaa ku badanta adiga inaa xukuntid, deegaankaadana adiga inaa xukuntid. Haddii adiga aanad raadsan, cid kuma eedeyn kartid. Waa idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato, ishiina macalinka dhigta. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qodob saxa oo dastuuriya oo lagu heshiiyey ku taagan yihiin in taliyuhu ayaga uu noqdo. Dadka marka taliyaal ayaga ahaynu ka howlgalaanow, de waxa waaye waxaa xaq u laheedana adinka iska dayseen. Maalin walba waxa lagu leeyahay 300, 400, 1000 wiilaa tababar lagu soo xiray, sargaal damiintiya xildhibaanaa la rabaa ninaa sii wato. War bilaa caleeg, adigu ismaamul 1000 askari oo lasoo tababaray oo taliyihiina ciidanka lasoo tababaray reerkaas oona waxba ku lahayn oo taliya ka noqon intee lagu ark? Wax jira maaha. Dowladdu dad wax isku darsada waa, ma jirta dowlad meel kale inta laga keena dadka xukunta. Annagaan hadda isfiirsanayna waa dowladda dhan, qabiilaha wax isku darsaday. Sidai ugu kala badan yihiin waa inay wax u kala qaataan. Ninka waxay usoo baxdo ku yar nasiibkiis, ninkii ku badan wax weyn qaatana nasiibkiis. Waxaa arkaysaa dagaalaa dhacayo, meedad badanaa lasoo dhiga, dadaan waxba ku lahayn ciidanka dagaalamayna taliya ka ahaa, dhimashada la keena na ay dhinac u badan tahay, ninka xukumayna uu keligiis dhinac ka soo jeedo. Waxaasoo dhan marka xisaaba loo baahanya, wuxuu waa dad wax isku darsaday. Marka waxaa la isku darsaday in la xisaabtamo ma xumo, maskax fiyow. Dad badana eber usoo baxay oo hadda boqolaal taliya leh waa ogahay. Anuu xogogaal weyn oo meel kasta ku jiraan.